Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Magaalada Muqdisho waxaan hore u sheegnay qaraxyo fara badan in ay ku jiraan Sabtidii la soo dhaafay, maanta oo Sabti ah. Qaraxyadiina hadda xaqiiqay noqotay, dad fara badan ayaa ku geeriyooday. Xalayna waxaan idiin sheegnay in qaraxaasi iyo weerarkaasi loogu talagalay in ciidamada, waxaan dhihi lahaa shirka Digil iyo Mirifle, Mukhtaar Roobow lagu gaadaayo oo lagu dili rabay, iyo Farmaajo oo checkpointigiisii ilaalo fara badan lagu laayey, oo macnihi waxaan dhihi lahaa ilaalo fara badan la dhigay oo Digil iyo Miriflaha ay laayeen kuwii weerarka soo qaaday. Taasi marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Mahad Salaad iyo NISA in ciidamadii Haramcad oo soo afjari lahaa ee gudaha dagaallada ama qaraxyada kuwii sameeyey in Alfa Group ay keeneen. Alfa Group oo la garanaayo taariikhdooda oo asalkaba Imaaraati ka soo bilowday, waana tan xalay ilaa iyo maanta rasaastu ay dhacayso oo ma arkaysa nimankii laga saari la'yahay. Miinooyin baa la xidhay hoteelkii lagu duminaayo. Hadhow hoteelkaas yaa u dhisi doona? Sow ma ahan macnuhu hoteelka inay Murusado iska leeyihiin? Daraadna in dhacda uu hadlay uu yidhi, ma arkayse, meeshaasi naagaha cayrka iska leh. Marka Axmed Sacuud iyo ma arkayse tiimkiisii in weerar lagu yahayna dhankaasi, Farmaajo iyo Mukhtaar Roobowna loo socday. Marka annagu sidii Nebi Nuux qoomkiisi u dhawaaqay oo kale ayaan dadkan ugu dhawaaqnay, Digil iyo Miriflaha iyo dadka la deggan ee Mayland, webiyada noocay doonahana aadan, lixda gobol inta deggan. Hadda ka horna Xasan Sheekh markii talada uu haayey, dadka ugu badan ee lagu laayey waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle, hoteellada, malaaqyada. Madoobe Nuunow xataa oo madaxweynaha lagu dilay, ee ma arkayse Saado Cali oo fanaanad ah Shabeellada Hoose heestay u qaada daraaddeeda lagu dilay, Dir baa lagu laayey. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabsado, annagana markuu qabsanayo, waxaannu sii sheegnay mar aan ka hadlaynay mustaqbalka Soomaaliya in dad fara badan oo hadda nool madaxyadooda qoyan yihiin ay madaxyadooda qallali doonaan. Sidii ma soo baxday mase ma soo bixin? Madaxyo badan ma qallalayaan? Dad fara badan oo la yaqaanno ma ku le'anayaan? Yaa qaraxyada soo geliyey waddanka? Ma sheegaayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibbadiisii waddamo ka mida ayaa soo geliyey. Qaraxaanna waxaa loogu talagalay in dadka lagu edbiyo oo macnihii lagu aamusiyo, edeb loo yeelo, ay raacaan, qasab ay ku raacaan diktaatoriyadda kooxda Damul Qushaash ama Damul Jadiid aad u taqaanaan. Xukun baa lagu doonay. Bilowgiina waan sheegnay, qaraxyada markii la soo gelinayna waan sheegnay in 300 oo gabdhood magaalada Baydhabo loo diray, loo diraayo, qayb ka midana la qabtay, waan idiin sheegnay. Annagu marka waxaannu leennahay dadka Mayland ka soo jeeda oo macnihii maalinba meel daadsan oo isku tashan la, xaqiiqada fahmi la, waxaan leennahay annaguna dhawaaqa daymayne, adinkuna bugtaa la idinku haayo. War kuwii meelaha Hotel Jasiire lagu xaraysanayow, ma aragteen xaqiiqada? Hadda ma u joogtaan? Ma waxbaa idin dhiman? Su'aashayda waxaa weeye, hadday wax idin dhiman yihiin noo soo sheega, haddaysan wax idin dhinnaynna nimanyow isku toosoo tashada, wax qabsada. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare. Sawtan guunyadeenni innakoo u gaar nool, sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. Waxaan idin leennahay dadka reer Mayland, gacantiinna ku ciilbaxa. Madaxweynahaas rasmiga ah ee dalka federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hoggaamiyaha Maylandna ah, waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi, sida aad daawateen: "Niman yahow, shiddo Xamar taalla ha noo soo rarina. Nabad baan haysannaa, wanaag baan haysannaa. Shiddada meesha ay taallo ha lagu aamusiyo oo ha lagu baabi'iyo. Annaga shiddayaan lanoo soo rarin. Qofkii shiddo raba meesha shiddada ay taallaa aado." Oo ka dhigan annaga waxaa weeye enough is enough. Dalkeennaan xoraysanaynaa, waan isku tashanaynaa. Waxaan leenahay kuwa bannaamada ku shiraaya, kuwa meelaha ma arkaysa mujaalamalaynta wada, waxaasi waa walaahow iyo waxaan waxba ku fadhinin qowmiyaddan Mayland, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo Arbac Rukun, Baay, Bakool, dadka deggan nooc walba ay yihiin, majoritygooda Raxweyn, waxaan rabaa in ay isku tashadaan. Dhiiggooda, maalkooda iyo khayraadkooda ayaa lagu gorgortamayaa. Xukunkana sidaasaa loo fuulay. Marka sidaa awgeed dardaarankeena waxaa weeye, nimanyow wax qabsada. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ilbaa fool ku taalla, wax idin dhiman ma leh. Ama isku tashada ama kala tashada. Firdowsa.